Soo dhowow. Haddii aad sideedoo kale tahay qof nuxur sameeye ah, waxaana ku soo gudbiyaa bartan YouTube-ka. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Soo dhowow mar kale. Waxaan kula wadaagi doonaa shan tallaabo oo ani adiga naga caawinaysa inaan soo saarno muuqaal tayaysan oo nuxur iyo taya leh, dadka daawanayana ay u riyaaqi karaan oo soo jiidanaya. Marka shantan tallaabood ayaan samayn doonaa, waxaana soo saari doonaa insha Allah muuqaalo tayaysan, dadka daawanayana ay ka heli doonaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay, marka hore inaad ka fikirto muuqaal noocee ah ayaa doonaysaa inaad samayso oo aad u soo gudbiso dadkuga xiran. Weliba fikir saliim ah ayaad u fikiraysaa, adigu ujeedka uu yahay inaad samayso muuqaal saamayn leh, dadka caqligooda iyo garaadkooda wax ku biirinaya, wakhti ay ku siinayaanna uusan ka khasaaraynin, uu u noqonayo mid ay wax ka faa'iidaan. Markaad fikirto oo aad hesho fikradda muuqaal wanaagsan, waxaad u soo gudbaysaa qodobka labaad oo ah inaad samayso baaritaan qoto dheer iyo helista isha xogta aad ka soo qaadanayso. Muuqaalkii waad heshay fikirkiisa, waxaad u soo gudbaysaa halkan oo muhiim ah inaad samayso baaritaan qoto dheer, weliba adigoo iska hubinaya isha xogta aad ka soo xiganayso, waayo waxaa lagaa doonayaa inaad soo gudbiso muuqaal xaqiiqo ah, rasmi ah, lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena aad u soo diyaarisay sida ugu wanaagsan. Kadib waxaad u soo gudbaysaa qodobka saddexaad oo ah qorista scriptiga xogta aad soo jeedinayso, taasi oo loo qaybiyo saddex qaybood. A waa hook, oo ah hordhac ku qasbaya daawadaha inuu dhammaysto muuqaalkaaga. Yacni marka ugu horeeya oo uu click ku siiyo muuqaalkaaga, inuu isla markiiba uu dareemi karo inuu muuqaalkan yahay muuqaal xiise leh una qalmo in la dhammaysto, isagoona aaminsan inuu wax ka faa'iidayo haddii uu dhammaysto. Waxaan u soo gudbaynaa B, waana bodyga, oo ah xogtii oo faahfaahsan inaad ku siiso qaybaha dhexe, weliba inaad u siiso si fudud qof kastana uu fahmi karo. Kadib waxaad u soo gudbaysaa C, waana gunaanad, inaad u soo koobto xogtii oo dhan weliba si qurux badan, sidoo kalena aadan ilaawin daawadahaaga inaad ka codsato inuu muuqaalka like saaro, channelkana uu ku soo biro, taa oo ka caawinaysa inuu muuqaalkaaga dad badan gaaro, channelkaagana uu sare u kaco. Qodobka afaraad wuxuu yahay inaad isku diyaariso muuqaalka. Haddii uu yahay mid muuqaal ahaana u duubayso, inaad xaadir ku ahaato istuudiyahaaga oo aad diyaarsato kaamirooyinkaaga iyo mikrofoonadaada, weliba sida ugu quruxda badan inaad isku diyaariso. Haddii uu cod yahayna, inaad diyaarsato mikrofoonkaaga, sidoo kalena uu ku hor yaallo laptopkaaga ama waraaqaha aad wax ka aqrinaysay, taa oo ku sahlaysa inaad soo saarto cod tayaysan ama sidoo kale muuqaal taya leh, dadka daawanayana ay u riyaaqayaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya oo naga caawinaysa inaan soo saarno muuqaal taya leh waxay tahay, markaan soo marnay afartaas marxaladood, waxaan u soo gudbaynaa marxaladda shanaad oo ah inaan muuqaalkeena u samayno waxa la yidhaahdo thumbnail ama kaartada muuqaalka, taasoo ku qasbaysa daawadaha inuu click siiyo muuqaalkaaga, kadibna uu gudaha u soo galo oo uu ku daawado. Kaartada ama thumbnailka waxaa aad muhiim u ah inuu leeyahay midabo kala duwan, qurux badan, soo jiidasho leh, qofkana ku qasbaya inuu click siiyo. Sidoo kale kaartada waxaa lama huraan ah inay leedahay qoraal kooban oo soo koobaya nuxurka muuqaalka aad soo jeedinayso. Qoraalka markuu qofka akhriyo, wuxuu go'aan ka gaarayaa inuu click siiyo iyo inuu ka tago. Laakiin adiga ujeedkaaga wuxuu yahay inaad samaysato thumbnail ama kaarto soo jiidasho leh, qurux badan, soona koobaysa nuxurka muuqaalkaaga. Insha Allah muuqaaladeenna haddii shantan qodob aan ku dabaqno, waxay noqon doonaan muuqaalo qurux badan oo nuxur iyo tayo leh, dadkana daawanayana way u riyaaqi doonaan, waxna way ka faa'iidi doonaan. Haddaba qormada qiimaha badan waxaa bartiisa Facebooka ku soo daabacay ustaadkayga Geedi Show, oo runtii aan ugu mahad celinayo. Waan arkay, waan jeclaystay, Waxaana go'aansaday inaan u isticmaalno muuqaalada aan ku soo gudbinayo barteeda YouTube-ka. Sidoo kale waxaan isdhahay, maadaamaad adiga jeclaatay oo aad ka faa'iiday, isku day inaad muuqaal ka diyaariso, dad kooban ee kugu xiranna aad u gudbiso. Laga yaabee sida adiga uga faa'iidaysatay dadka kalena inay uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsan tahay waqti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Insha Allah ujeedkan wuxuu yahay bulshada nagu xiran inaan u soo gudbinno content ama nuxur tayo leh. Nabadgelyo.